Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, cadaaladda, howlaha guud iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale saraakiil ka socota guddiga xusuuqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa kormeer ku tegey dooxa Maka Durduro oo sida aad u jeedaan go'ay, islamarkaasina gebigiisu uu ku dhow yahay in uu baabiyo dugsiga Axmed Cali Tuur oo hore loo odhan jiray dugsigii Maka Durduro iyo xaafadaha kale ee ku dhowdhow dugsigaasi. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ka socda ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen kelmado isugu jira dooxan sidii loo qaban lahaa iyo sidoo kale halkuu dooxaasi ka soo guuray oo runtii faraq weyn uu u dhexeeyo halkii markii hore uu ahaan jiray, iyadoo oo 1997-kii uu markii u horreysay dooxa Maka Durduro soo faqay xabaalihii kala duwanaa ee ku aasnaayeen shuhadadii iyo dadkii shacabka ahaa ee loo laayay hayb ahaanta, kuwaasi oo ahaa kuwii xusuuqa ba'an loo geystay ee shacabka reer Somaliland, ayaa waxaa mar kale haddana dib uu soo faqay dooxaasi dadkii kala duwanaa ee halkan ku aasnaa. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlaya xubno ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, waxbarashada iyo howlaha guud iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex.
Maanta markaad soo eegto, dhan guul bay nooga tahay, dhanna waa maalin kale oo xanuun badan. Sanadkan sanadkiisii ayaa xubno ciidanka qaranka ka tirsan, wasiir, ay qayladhaan wasaaradda cadaaladda soo gaadhsiiyeenoo lafo hore oo dagaalkii dib u xoreynta ee 1988-kii lagu dilay ay soo baxeen. Markaa sanadkani wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay, sanadkii hore waxaa soo baxay xubnihii hayb ahaan loo laayay ee dowladdii Siyaad Barre iyo faashiiska ahaa ka tirsanaa oo dariiskooda xidhan. Marka 14 marxuun ama shahiid ayaa sanadkaa hore soo baxay. Marka wasaaraddu dib ba u aastay oo waxaa jira xabaalo halkaa masallaha ku yaala oo wixii hadba soo baxay dib loo aaso. Sanadkani wuxuu kaga duwan yahay, waxaa soo baxay halkaa waa ka arkaysaan, waa kafankii iyo maryihii lagu aasay dadkii ay sidan oo kale daadadku soo saareen 1997-kii.
Dhammaantiin waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu sheegay, maanta waxaanu halkan u joognaa inaannu shaqo ka qabanno dhibaatada ku timid dooxan oo isugu jirta dhibaato deegaan, mid xabaalihii xasuuqa halkan uu geystay iyo arrinta dugsiga. Marka waxaanu doonaynaa inaannu cagafyada soo gelinno, lagana shaqeeyo haddii laha idhaahdo, si loo ilaaliyo badqabka deegaanka, dugsiga iyo dadka halkan lagu xasuuqayntaba.
Ujeeddada maanta halkan la isugu yimi waxa weeyaan dooxan Hargeysa oo runtii maalmahan u dambeysay nimcadu ku fara badnayd, roobkii fara badnayd daay darteed, oo saameyn weyn ku yeeshay markaa dadkii halkan lagu xasuuqay ee dowladdii Siyaad Barre ku xasuuqday iyo dugsigan Malka Durduraba ina Calitoor iminka la yidhaahdo. Dowladdu markaa maanta tallaabada qaadaysa waxa weeyaan dooxan si looga badbaadin lahaa.
Qolooyinkii cagafyada iyo oo iyaguna wakhtiyada hore ballan qaaday inay hawshan ka qayb qaadan doonaanna, iyagana insha Allah waxaan rajeynaynaa inay hawshan qayb lixaadla ay ka qaadan doonaan. Dadka la xasuuqay ee dadkeennii ahaa ee maanta gacan ka xaq daran shalay dishay, maanta innagaa mas-uuliyadda koobaad inaga saaran tahay.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa iyana tilmaamay in xusuuqan baan ay geystay taliskii macaangagahay Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasina maanta ay hadhaagii dowladdii macaangagahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee maanta ka talisa dowladda Muqdisho ay mar kale kusii fikirayso, islamarkaasina ay usii doobiyeyso inta kale ka hadhay shacabkii reer Somaliland ee xusuuqa faraha badan loo geystay 88-kii ilaa 90-kii intii u dhexaysay.
Dadka meesha ku dhintay lagu xasuuqay, Allah u naxariistay, xabaalahu waa kuwa aynu dul taagannahay. Cagafyadii way soo socdaan. Waxaan u sheegaynaa qolyahan muxuu ahaa, iskuulkii waa kan, iskuulkii Malka Durduro waa kan qarku u saaran yahay halkaa dumaysa. Ha guryo waaweyn oo shicibku leeyahay oo qurux badan halkan ku yaallaa. Dadku waxaanu leenahay dooxyadu way roobabku way da'ayaan, dooxyadu way fatahayaan, ha layska ilaaliyo oo ha layska muxuu ahaa yaan loo qaadanin sidii hore ahayde roob baa da'ayo, daad baa soconaya, inaanu iska jiraa loo baahan yahay.
Horta iskuulkan Malka Durduro iyo iskuulka Daami waa isku da, mar baa la wada dhisay. Anigu waxaan ahaa standard one baan ahaa kolkii la dhisayey. Kolkaa ilaa maantana uu soo gaadho dee wata markii laba kalaasun baa la dhisay, waa la kordhiyey.
Marka maanta waynu xidhaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanaynu samaynaa dooxu halkii uu berigii hore ahaan jiray inaynu marino. Dad baa isku dayaya halkaa uu dooxu ahaan jiray inay dhul u noqoto, baloodho u noqoto, oo dabeetana uu dooxu xaggiisan maruu magaaladaa qaado.
Ninka isku daya inuu dan gaara dhex gashadow, dee sharcigaad ka hor imanaysaa. Ninka sharciga ka hor yimaadaana sharciga fulintiisa laamaha qaabilsan baa dee la macaamilaya. Ninkii sidaa xasuuqaa geystay ee imika halkaa ka geystay ee waxaa aynu arkayno ayaa ilaa hadda doobiyaya haddana. Markaa marar baan istiraahdaaba, waa malaa haddii sida laydinku demi maaye, malaa idinku ciddii dakana idinka qabtay, malaa idinkoo ka daba taga ayaa malaha laydinku dayn lahaa labada. Laakiin haddaba waxa ka daran ninka caqli yeelan waayey. Ilaa haddadaa safaaradahooda meelaha dibadaha ku yaalla waxay sameeyaan, waxay dhahaan baasaboorka iyaga mooyaane Soomaali kale oo jaamacadaha ka xidha, iskuulka ha u diida, shahaadadiisa ha ogolaanina. Ninku markuu dagaalka halkaa gaadhsiiyo uu haddana afka ka leeyay walaalayaal Soomaalinimada ma dee dadku malaa inay waalayin buu haystaa dadku.
Xabaalaha Maka Durduro ayaa taariikh weyn waxay ku leeyihiin guud ahaanba shacabka Somaliland, iyadoo maskaxaha iyo qulubta shacabka Somaliland aanay ka masaxmin dadkii labeentahaa ee haybhaybta loo laayay, islamarkaasina iyagoo 20 20 iyo tiro aad u fara badan ah laysugu xidhayey xabaalaha Maka Durduro, islamarkaasina xabaal wadareedyada loo sameeyey. Waa Marwaan Sulub, Jacfar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.